Haddaad tahay walaale, gabar haddaad tahay, gabdhaha meeshaas meesha kusoo qorteenna ma iloobin, insha Allahu tacaala ayagana waa samaysan karaa. Instagram baa samaysan kartaa, Snapchat baa. Waxaan ku irinay gabadha xoogaa hadalkeeda waxaa ka muuqata qof niyad jabsan inay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada mar kale iyo janaalka Cabdi iyo Janal oo nooga hadalno waxyaalaha aanu isleenahay waxay anfacayaan dadka Soomaaliyeed. Waa mar kale iyo xalqadaheeni ku saabsanaa dalka Masar. Maanta waxaan ka hadli doonaa su-aal marar badan igu soo laalaabatay oo aada la iisoo weydiiyey. Waxay dhahaysaa: "Walaal, Masar shaqo ma laga helaa?" Haddaba su-aashaas ayaan uga jawaabayaa videogan. Waxaa isoo weydiiyey gabar, muhiimiyad gaara bay leedahay. Labaan u kala dhigayaa, saddex baan actually u kala dhigayaa. Mid baan laba u kala qaybinayaa, midna gaar baan uga hadlayaa. Maadaama gabar ay soo weydiisay su-aashaas, mar shaqo ma laga helaa waxaan uga jawaabayaa gabdhaha, marna waxaan uga jawaabayaa guud ahaan, marna waxaan uga jawaabayaa ragga. Gabadhan waxay soo qortay: "Walaalle, Masar baan u socdaa, shaqo ma ka helaa meesha?" Wiilba isu soo booday, wuxuu dhahay, waxaa la dhahay magaciisa ninkan waa Dhiiranahay. Waa Dhiiranahay, magac baa kuu baxay, magacaaga waa ku sifooday. May uu soo qoray bes, waa Dhiiranahay, wuxuu taagan yahay may. Aniga maxaan leeyahay marka? Ka hor intaan u gelin barnaamijkayga ama xalqadan uga hadlayno Masar shaqo ma laga helaa, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo su-aal. Halkan waxaan soo saarayaa sawirkan. Sawirkan arkaysaan waa sawir tusaya janaalkayga dadkii soo booqday bishii ugu dambeysay. 28-kii cisho ugu dambeysay waxaa daawaday fideoyadeeda 54,399 qof. Si fiican u dhegeyso, 54,399 qof ayaa fideoyadeeda daawaday. Qofka ugu yar wuxuu daawaday, wuxuu ahaa daawashadaasi averageka 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo buu qof walbaba daawaday. 54,399-kaas waxaa go-aan ku gaadhay inay subscribe saarto videogaas 666. 28-kii maalmood oo ugu dambeysay 666 ayaa subscribe garaysay. 53,000 iyo dhowrkii boqol oo kale waxay go-aan ku gaareen inay intay daawadaan ay isguriga iska tagaan. Bal ninkaan dhegeyso, ninkaana dhegeyso, saaxiibkeena ninkaan dhegeyso, asaa kuu sharaxaya waxa la sameeyo. Dhegeyso.
Subscribe to this channel and also click on that bell.
Yes.
What do you call that bell?
It is a notification bell.
Notification bell.
Yes.
Make sure you click on that bell and you click on that thumb. Three things, eh? Subscribe, ring that bell, and click on that thumb. Then we are good to go.
Su-aasha haddaan usoo laabto, Masar shaqo ma laga helaa? Shaqo Masar waa laga helaa, laakiin shuruudaa ku xidhan. Masar waxaa aad iyo aad iyo aad loogu baahan yahay qof cilmi leh oo wax bartay. Cilmi ma leedahay? Qur-aanka ma taqaanaa? 14-kii boqolka ma xafidsan tahay? Berri baa shaqo helaysaa, sababtoo ah boqolaal qoys oo qurbaha kasoo guuray ayaa waxay rabaan macallin qur-aan u dhiga, isheeg, qur-aanka u dhiga ciyaalkooda. Macalimiin bay u baahan yihiin guud ahaan qur-aanka. Haddaa wax qof soo wax bartay tahay oo wax soo bartay, haddaad taqaano xisaabta, haddaad taqaano carabiga, haddaad taqaano carabiga, haddaad taqaano, dadka qurbaha ka yimid ilmahooda iskuul bay geeyaan, tuition wax layaha u baahan yihiin, iskuulka uga caawiya, lacagaa laga helaa. Halkaa shaqaa ka haysataa. Haddaa wax soo baratay, Masar shaqaa ka helaysaa oo qof cilmi le aad tahay. Damiin haddaad tahay, dee walaalo, maxaan kuu sameeya? Aada wax soo baran. Waa mid. Midda labaad, haddii aad qof active tahay, active haddii aad tahay oo wax yarna u bilaaban yihiin carabiguna wax uga bilaaban yihiin, waxna qora waxna akhriya, adigaa shaqo abuur samaysan kara. Sidee u samaysan kartaa? Tusaale ahaan, Videogan markaan soo dhigay aniga kow videoga ugu horreysay ama su-aalaha haddaa hoos u fiirisaan commentiga, waxaa arki kartaan dad badan oo idhahaya, "Fadlan visa u baahanahay, ma iisoo dhammayn kartaa?" Qof baa wuxuu idhahayaa, "Fadlan gurigan u baahanahay, xaggee kaala soo xiriiraa?" Qof baa wuxuu idhahayaa, "Gurigayga aan rabaa inaan ijaaro, anaa guri leh, waxaan rabaa." Halkaana ka arki kartaan, been ma idiin sheega. Haddaa rabtin commentiyadii dib haddaan uga laabto waqti igu qaadanaysaa, laakiin halkaana idiin soo saari karaa. "Gurigaygaan rabaa inaan ijaaro, ijaaraan u rabaa, yaa iga ijaarinaya? Gurigaygaan rabaa inaan iibiyo, iibaan u rabaa, yaa iga iibsanayo?" Haddii aan ahay qof waddankii jooga, waxaas waa aruurinaya, qofkaas waa la xiriiraya, waxbaan ka qoranaya, qofka isoo wacay waxbaan ka qoranaya. Video waan dhigaa aniga YouTube-ka. Qof walba YouTube uu samaysan karaa, Instagram baa samaysan kartaa, Snapchat baa samaysan kartaa, adigaa shaqa abuur samaysan karaa. Taas waa mid. Midda labaad, tourism waxa la yidhaahdo, xafiis dhalinyaro. Aniga hadda waxaan aqaanaa halkan waxaa la yidhaahdaa som something. Dhalinyarada aad bay, magaranaysaa, iisoo dhaweeyeen. Adigana waa samayn kartaa, rixlooyin baa samayn kartaa, dadkaa meelaha soo tusi kartaa, tuition baa samayn kartaa, waxyaalahaas oo dhan baad ka qaban kartaa, shaqo abuur baa samaysan kartaa. Laba wax haddii aa wax soo baratay, maxaan niri? Shaqo waa helaysaa. Carabiga siiba, Carabiga iyo xisaabta ma khasaaraan ayaga. Labadaas qofkii yaqaana iyo Qur-aanka, saddexdaa qofkii yaqaana ma khasaarayo, wuu helayaa shaqo, welibana Masar wuu ka helayaa. Taas waa taas. Su-aashii gabadha haddaan usoo laabto, magacaaga inaan sheego inaan raalli ka tahay iyo in kale ma ogi, soo ma sheegayo magacaaga, laakiin su-aasha iisoo qortay waxaa tiri, "Walaal, Masaraan usoo socdaa, shaqa ma ka helaya?" Gabar haddaa tahay, walaale, gabar haddaa tahay, gabdhaha meeshaas uma roona. Gabar sideedaba keligeed inay ay intay meel tagto waddan Carbeed kulama talinayo, ma garatay? Aniga hadda maalmihii yaraa aan joogay, gabar baan arkay meel fadhida, macnaha meel cafeteria joogtay. Waxaan ku yidhi, "Walaal, Soomaali miyaa tahay?" "Haa, Soomaali baan ahay, maasha Allah." Waxaan ku yidhi, "Meesha ma waxaad ka tahay, ii sheeg." Aad bay gabadhaas ii qiira gelisay maalintaas. Macnaha waxay ku tusaysaa qofka bini-aadanka, ninkaygaan dhiiran oo idin hor fadhiyo oo hadlaya haddeertaan, kalsooni baan ku hadlayaa. Qofku haddii la hami jabiyo oo la hami jabiyo oo la hami jabiyo, isagii dhan baa wuu daciifaya, hadalkiisaa daciifaya, kartidiisa waa daciifaysa. Marka gabadhaas waxaan ku yidhi, "Walaal, Soomaali baa tahaa?" "Soomaali baan ahay." "Meeshaan ma waxaad ka tahay?" baan ku yidhi, "Ii sheeg, ma meesha maadaa mas-uulkaaba ah?" "Maya," bay tiri, "alaabtaan dhaqdhaqaabay," tiri. "Maye, alaabtaan dhaqdhaqaabay," ku tiri, bay igu tiri. Hadalkii aniga wuu i dhibay oo wuu, ma garanaysaa, wuu i xanuujiyey. Sababtana waxa waaye qaabka ii tiri. Alaab in la dhaqaa ceeb ma aha, waxaa shaqa waa shaqo, in la dhaqaa ceeb maaha. Qaabka ii tiri aan ka xanuunsaday. Kadib nin ila socdaa waxaan ku yidhi, "Niyahow, gabadha hadalkaasaan ku yidhi, saasa igu tiri, waan ka naxay gabadha, waxaan dareemayaa inay wax si yihiin, maxaase ah?" Wiilkii wuxuu yidhi, "Niyow, gabadhaan maalin dhoweeto aan rabay meesha in laga cayriyo." Horta wiilkay wada hadleen, wada sheekaysteen oo ma garanaysaa, wiilkiibay way isgaranayeen. Marka waxaan ku yidhi, "Niyow, gabadha ma garanaysaa?" "Haa." Waxaan ku yidhi, "Niyow, gabadha xoogaa hadalkeeda waxaa ka muuqata qof niyad jabsan inay tahay, maxaa kasi ah?" Wuxuu igu yidhi, "Niyahow, gabadha daraad baan halkan ninka meesha leh oo Carabka ah baan ka sasabnayo inuu cayriyuu rabayo, ayadana meeshay ku oyday," buu yiri, oo waxay tiri, "Yaan la i cayrin, haddii la i cayriyo guriga kiradiisa iskama bixin karo." Gabar Soomaaliyeed qurux badan oo dhalinyaro ah, sujuud ku taalo halkaas, sujuuddii baa uga taalay. I still remember. I wish I could just make her life better, inaan nolosheeda aan bedeli karo oo ma garanaysaa dhihi karo, "Fiiri, maxaa u baahan tahay noloshaada? Maxaa u baahan tahay? Qaado, ka tag meeshaan," haddaan dhihi karo waa dhihi lahaa, laakiin iima suurtoobeen. Marka ninka meesha fadhiya oo mid Carab ah meesha fadhiya wuxuu dhahay, macnaha way la hadlaysay, markaasuu ma fiirinayo. Markay la hadlayso xaggu eegaya, ayadii waa la hadlaysaa, xaggu eegaya, maca uma quuro inuu fiiriyo gabadhaas. Marka yarkii bay la hadlashay, waxay tiri, Waxaan isku dagaalaynaa," bay dhahday, "dadkan bunkii anaga bun baan dalbanay, xoogaa buu naga tegey." Ninkii wuxuu yiri, waxay tiri, "Dadka Soomaalida xurmo uma hayaan," bay tiri, "ma xurmaynayo meesha." Waa meel Soomaalidu ay timaado waay. Sababtii gabadha Soomaalida u hire gareeyana sababtaas waay. Soomaali baa timaada oo ka cuntaysa oo shaaha ka cabta. Marka haddaa gabar tahay, waxaan ku dhihi lahaa, dad badan baa waxa meesha la keenaa, waxa la yidhaha waa laga dhoofaa oo bahalkii aad bay ugu dhibaatoodaan run ahaantii. Kadib gabadhii markay timaado ayadan waxba ogeyn, waxba dhibaato. Marka gabaray, ha kusoo degdega baan ku dhihi lahaa haddii aadan ahayn dadka aan ka hadlayo tuitionka. Dad badan oo ilmahooda u rabo inay nin dhex keenaa aan rabin baa jira caruurtooda. Iyo haddaad tahay gabar wax soo baratay oo Carabiga taqaano oo Qur-aanka taqaano oo xisaabta taqaano oo tuition dhigi karta, shaqo waa helaysaa. Wiilow, haddaa sidaas ka tahay, shaqo waa heli kartaa. Haddii qof active tahay shaqo abuur samaysan kara, meeshaan shaqo abuur waa laga samaysan karaa. Fursado badan baa ka bannaan oo dhinaca tourismka ah, oo dhinaca dadka Soomaalida in lasoo dhaweeye ah, ma garatay, oo ina Airbnb ah furata ah, guri intaa kiraysato, haddaa xoogaa lacaga haysato, guri intaa kirayso, adiga mafruush aa ka dhigtid, gogasha aa dhigtid, dad soo degaaya aa ka sii kiraysid, waa samayn kartaa iyadana, lacag baa laga helaa. Guriga markuusan guglanay 300 waaye. Haddaa 1000 iyo $2,000 guriga aa mafruush oga dhigtid, guri 300 aa kiraysid, 600 aa ku kireynaysaa. Within 3-4 months lacagtii aa gelisay waa haysataa, kiradiina waa bixinay, kiradiina macnaha waa bixisay, lacagtii aa guriga ku dhigtay waxna waa haysataa. Wixii ka dambeeya kirada lee kugu taagan. Wixii haddii aa qof heshana waa faa'iido. Airbnb-ga lacagaa laga helaya Soomaalida, weli faamiliyada imaanaya summerka oo kale, xilliyada fasaxyada aad baa loo tagaa. Marka waxyaalahaas oo dhan baa jira. Waxaa samayn kartaa gaari baa samaysan lagu shaqaystaa. Haddii aad gaari awooddo inaad gadatid, marka ciqaamadaadii waxaa qaadatid, gaari baa gadanaysaa, lacagta raqiis waaye, gaari used ah. Kadibna Soomaalida waxay sameeyaan, waxaa loo adeegaa dadka Soomaalida oo meesha joogaa loo adeegaa, ilmaha loo qaadaa, iskuulladaa loo geeyaa. Waxaan rajeynayaa inaa ka bogateen videogan, waxyaalo badan, su-aalo badan aa qabteen, su-aalihiina aa meesha kusoo qorteenna ma iloobin. Insha Allahu tacaala ayagana waa idinkaga jawaabayaa. Tan iyo intaas dib dambe u kulmi doono, waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullah.